Waxaana wanaagsan akhyaarta, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob. Videoan goraal goorta nii soo gaaro, sii qaybiya sidoo bulshada u gaaro. Haddaba salaadiinta ka soo jeeda galbeedka Somaliland, khaasatan gobolada Awdal iyo Selel, maxay yidhaahdeen? Aynu ku socon.
Now difaac baan nahay, sidaan u ballan qaadnay baanu nahay, waan ku dhammaystiri doonaa haddii la difaaca, maalina maalin lagu dari maayo.
Gadabuursinimaan aqoon baa damca. Taariikhdaa ku tusi doonta nin walowba in aananu ahayn dad la damci karo oo dhulkooda loo soo hunguroon karo.
Lamber 6, beelaha Gadabuursi waxay si cad u sheegayaan in dhammaan dhulweynaha uu ka kooban yahay gobolka Salal inaanay ka suuro geli karin wax laydhaa Guban State iyo lahaansho qaawan oo cid kale ay sheegato.
Xukuumaddana waxaan leenahay isu kaayadaa dowladii cidda dhulka joogta unbay xukuntaa.
Guban Statena ma ogolin, Awdal Statena ma ogolin, kumana jirno waxaasi.
Waa layni damcay, damacaasi inaad beenisaan baa la doonaya.
Waayahay, haddaba salaadiintaa waxay sheegeen in dalkooda oo Jamhuuriyadda Somaliland ah iyo deegaanadoodaba inay difaacanayaan. Weliba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka codsadeen in ay iskaga dhex baxdo reerka soo duulay iyo beelaha Gadabuurso deegaankooda difaacanaya. Haddaba markay sidaa tahay, waxaynu ognahay in galbeedka Somaliland, sida gobolka Salal, lagaga soo duulay dalka Etoobiya, ay ku soo duuleen dad aanan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland deegaan aanan ku lahayn. Dabcan Ciise wuu degaa gobolka Salal, intoo doonaba ha ka deganaado. Bal u fiirsada rabashka iyo dhibaatada cidda waddana. Way og yihiin salaadiinta beelaha Gadabuursi in ayna ahayn dadka deegaanka ku ah gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse Somaliland lagaga soo duulay dibadda. Marka aan leeyahay dibadda, waa waddanka jaarka aynu nahay ee Etoobiya, weliba dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Haddaba u fiirsada, oo waxaynu ognahay weliba in iminka waqti xaadirkan qabanqaabadii ugu ballaarayd inay ku jiraan ay halkaa u soo haliilayaan, ayagoo iska dhaadhiciyey in ilaama Bullaxaar, ilaama Hargeysa duleedkeeda, ilaama Xariirad, ba u fiirsada haddaba, in ay la wareegaan. Annagoo og in arrinkaas Soomaaliya ee jaar aynu nahay iyo Jabuuti in ay ka dambeeyaan nimankaas saldhigga u ah dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, oo sidan wararka ku hayno xataa aynu ognahay inay ku jiraan dad Ciise aanan ahayn maleeshiyaadka ku soo duulay gobolka Salal. Haddaba sida ay sheegeen odayaasha, Qushaash State iyo waxaan iminka Xamar lagaga dhawaaqay ee la sheegayay, maxay ma Guracan ma la yidhahdaa moji Guracan maxay state baa la yidhahdaa, garanmaya anugu kowdhe, inayna waxaas wax alle wax ka jira inaysan jirin oo dalkan iyo dadka ay yihiin Somaliland. Waan ku soo dhowaynaynaa 100% odayaasha. Waxaan ku soo dhowaynaynaa baaqa aad u dirteen dadkiina in aad dhulkiina difaacataan, aan dhulkiinana lagu soo xadgudbin, laakiinse idinkuna aad daysaan dagaal shaansheedka, aad caddaysataan dhulkiina inay idinku idaan leedihiin, ahna dad Somaliland deysar ah idinkoo ah inaad difaacataan. Haddaba taa marka halkaasaan kaga tago, Suldaan Dhawal ahna salaadiinta waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta dadkiisana u caddeeyey qabaa'ilada Soomaalida qabiil ka mid ah ay sacabada u tumi jireen, weliba reerka la yidhaahdo Daarood, in maanta idaacadahooda iyo baraha bulshada Daaroodka isticmaala in ay la soo safteen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland kuna soo duulaya gobolka Salal ee Somaliland. Haddaba Suldaan Dhawal muxuu yidhi asagoo u door xulaya hadalkiisa reeraha Daaroodka ah ee iminka laga yaabo inay dagaalka soo galaan, khaasatan kuwa degan kilinka shanaad? Aynu ku socon.
Dadkaanu matalow hoos ha u eegin hadalladii maalinta dhoweyd, waxba kama go'aan. Taa halkaasaan ka tegaya sidii marmuteedka loo akhriyey. Waxaa kaloo ku darayaa, dadku dad bay iska jeclaadaan, Way u sacabtumaan reeraha aynu nahay. Cid baa sacabka loo tumi jiray oo aad loo jeclaa Soomaalida ka mid ah. War maanta murti odayaa dadkooga dhegaysta, idaacadahooga iyo saxaafadooda dhegaysta, halkay inaga taagan yihiin iyo waxay wadaan. Ragga qaarkood, dadka qaarkood inayna soo galaan bayba u diyaar yihiin markaad saxaafadooda eegto. Taana waxaan u sheegayaa dadkayga inay hoos u eegaan wax caalam ka socda iyo sida
Waayahay, haddaba Suldaan Dhawal wuxuu halkaa ka caddeeyey reer jacayl loo qabay. Haddaa u fiirsada ee la bubuninayay, sacbada loo tumaayey, asagoo u door xulaya reerka Daarood. Waa sax, dadka Gadabursiga wax magaratada ah ayaa sacabada u tumi jiray. Suldaan Dhawalow, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Maantana nacayb ay Somaliland u qabaan ayaa waxay soo raaceen Ciisihii dalka Etoobiya, Somalilandna duulaan ku ah. Waxaan leeyahay beelaha Gadabursi, dadkiinna ee salaadiintiinna ah ee waxgaradka ah, hadalkay nagula hadleen waa hadal nin weyn haddaa wax fahmaysaan. Waayo caashiq baad u qaadeen reeraha Soomaalida, reer ka mid ah reerka Daaroodka la yidhaahdo. Haddaa u fiirsada, nacabna in Somaliland inay jirto ay joogto. Maantana cidda idinka duulaan igu soo ah ee Etoobiya ka soo gudbaysa, ee duulaan nagaga soo qaaday Etoobiya, ayay garab siinayaan. Ha noqdaan social media, ha noqdaan idaacadaha, ha noqdaan si shaksi ah eeg, ha noqdaan maamulo sida maamulka Maxamed Cagjar oo kale, Mustafa Maxamed Cagjar, oo waxaynu ognahay in ciidamo 290 ah oo weliba beelahan Daaroodka ku aftirsada inay joogaan Caaisha, ayagoo matalaya beelaha Ciise ama beesha Ciise, sida Somaliland ay qayb kaga noqdaan burburintooda. Shalayna sacabadaad u tumaysan. Inay wax fahantaan isku day. Annaga Somaliland baynu nahay. Somaliland deesarnimo idinkoo ah inaad deegaankiina difaacataan, dhiiggiina aad u hurtaan ayaad ku qasbantihiin. Laakiin waxaad ogaataan dadkaad shalay sacabad u tumaysan maanta inay xuduudaha ka soo tallaabaan bay rabaan. Waa sidoo Suldaanaba sheegay. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, meel kasta ee aad joogtaan adduunyada waxaa lagu difaacaa ama lagu dagaalamaa taaka ka mid ah xuduudaada ciddii kusoo xadgudubta. Si wada jir ah dadkan Etoobiya ka soo tallaabay, rabana inay qaranka Somaliland sumcad xumo ay u geliyaan caalamka, rabana in la yidhaahdo Somaliland baa qalaanqal ka jiro, dagaal ka jira, in aad wada jir uga hortagtaan haddaad joogtaan bari iyo haddaad joogtaan galbeed. Waayo qaranka Somaliland baa duulaan lagu yahay. Marka laga tago reerka deegaanka Ilaahay ku beeray. Dabalo fiirsada. Sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka Somaliland waa inaad u taagnaataan difaaca dalkiinna, si wada jir aad u difaacdaan. Kan Burco jooga Salal cid kale baana jirin, kan jooga Caynaba Burco ma garanaysaa cid kale baana jirin Salal, kan jooga Ceel Afweyn Salal cid kale ma jirto. Waayo waa nin Somaliland deesar ah. In af iyo adinba aad ku difaacdaan, waayo dalkan iyo dadkan baynu leenahay. Sidaa darteed waxaanu leenahay qarannimada Somaliland duulaanka lagu soo qaaday in annagana wada jir aynu kaga jawaabno. Marka waxaan leeyahay odayaasha cilaamiye in deegaankooda ay u heelan yihiin, ay difaacanayaan, ee dhalinyartoodana ugu baaqay inay deegaankooda difaacdaan, waxaynu leenahay sharaf dushiina ha ahaato. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya siduu bulshada u gaaro. Sidaa iyo nabadgeliyo.